Ciidamo hubeysan oo u abaabulan qaab beeleed ayaa aag cusub oo dagaal ku furay maamulka Muuse Biixi, kuwa oo hadda dagaal foolka foola la galay ciidamada Somaliland kana dilay askar badan. Jabhadan oo ku sugan buurta la yidhaahdo Gacan Libaax ayaa kasoo jeeda beesha Garxajis Isaaq, waxa ayna jabhadan si weyn uga soo horjeedaan muddo kordhinta uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo habka doorashada loo maamulayo. Weerar gaadmaha oo jabhadan shalay ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayay ku dileen 9 askari, halka ay ku dhaawaceen 17 askari oo kale, waxa ayna furteen hub iyaga oo sidoo kale askar nool qabsaday jabhadan. Taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadam ayaa sheegay in ciidamada booliska markii hore aysan amar u qabin in jabhadan u weeraraan, waxa uuna hadda cadeeyay in amar buuxa loo siiyey in ay weerar iyo dagaal la galaan jabhadda hubeysan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in jabhadda hubeysan ay taabacsan yihiin gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxa uuna sheegay in jabhadan ay tahay mid xiriir dhow la leh gudoomiyaha Wadani oo ay u badan yihiin qaraabadiisa. Jabhadda buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigtay ayaa u badan beesha Garxajis Isaaq, waxa ayna jabhadan ku hanjabeen in ay la dagaalami doonaan inta Muuse Biixi uu joogo, waxa ayna aagga dagaal uu ku furmay Muuse Biixi uu noqday mid walwal leh ku abuuray. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.